Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda islaamka meel walbaa naga daawanaysaan, waa idin salaameynaa. Waxaan salaamta islaamka idinku salaameynaa anagoo dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo booqanay, aan ku sugannahay walaalkeen gurigiisa Iidle iyo reerkiisa iyo caruurtiisa. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo Iidle. Horta alxamdulilah wuu xanuunsan yahay. Iidlena waxaan leenahay usoo duceeya, laakiin hadda alxamdulilah sidii la sheegayay iyo dadka pages-ka ku sameysanaya dhimashadiisa iyo waxaas waxba kama jiraan oo beenta sheegaya waxba kama jiraan. Iidle waa kana, wuu nabad qabaa, laakiin xanuunka Ilaahay baa keena oo qofku wuu xanuunsanaya, shaydaanan jiranin. Waxaan rajeynayaa inaad usoo duceysaan horta dhammaan asxaabtiina meel walba aad adduunka dacaladiisa naga daawanaysaan. Iidle usoo duceeya, caruur yaryar u haystaa. Iidlena mar walbuu idiin sheegaa reerkiisa, ilmihiisa ayuu iska korsadaa. Iidle qof maanta xanuunkiisa ilaa iyo meeshaan uu soo gaaray, weligiis buu iska xanuunsanaa. Waxaan xanuunkan hadda wuu iska socdaa, wuu isqariyaa, wuu iska qoslaa, wuu iska sheekeeyaa maahane. Iidle xanuunkan ma duuhaaye, laakiin ma ahayn inuu u jiifto. Asagoo xanuunsan uu ku shaqeynaya, asagoo xanuunsan uu ku ordaaye. Dadka dhibana maba ahanba Iidle. Anigaan Shukri Masale oo maanta idinla hadlaayo, magacaan Shukri Masale ka hor Iidle dad isla soo jabo, isla soo ceesho, walaala ahayn. Shukri Masale shalale waay, ma fahantiin? Dad oo maanta anaga Iidle micnaha social median isku bartay manihin. Social median ka hor ayaan aniga Iidle isla kaseenay, isla soo ceeshnay, isla soo jabnay. Waa qof aada u qalbi fiican Iidle. Waxaan ku leeyahay hadduu afka dhulka ku haayo xataa waa xanuunsanaa kuma dhahaayo. Marka xanuunka bini aadankana Ilaahay waxaabaa shaydaanaa jiran, xanuunka Ilaahay baa keenay. Caafimaada horta u baryeenaa. Wixii soo dhaafo oo dadka pages-ka ka samaysta aan meeshaan fariinta uga dirayo, waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka ha idin sugo. Dadka aad ku qaraabanaysaan iyo beenta aad ku qaraabanaysaan, beenta Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Wixii maanta aad views ku raadiso, been aad ku raadiso, lacagta aad ka shaqaysani waa sun iyo maal aad cunto, adiga aad lugahaaga ku doonato, waa usan Ilaahay raalli ka ahayn. Qofkii aad ka been abuurtay oo maanta aad sawirkiisa magaciisa isticmaasha aad ku raadisayni waa mid kale iyadana oo been ah. Marka meeshaas waxaan fariintaas uga dirayaa dadka beenta ku qaraabanayo. Iidla walaalka reer wuu leeyahay, ilmo yaryar uu leeyahay, caruur uu leeyahay. Usoo duceeyey Ilaahay caafimaadta si uu ilmihiisa ku korsado. Asagana caafimaad taama iigu soo duceeyey walaalkay. Waa kana garabkayga fadhiya. Caawa anaga soo booqanay, haddadaan idinla hadlaynaa, shaqo kasoo baxnay. Meeshan waxaa fadhiya walaalkay Cadnaan Jiya, walaalkay kale Cadnaan Model iyo Iidle. Iyagana waa siinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka ka been abuuranayo ka dhamaada meeshan. Iidle asagaa pagekiisa soo fariisan doono, taleefanadiisa, meesha lagala soo xiriiraayo, everything Iidle asagaa lasoo fariisanayo. Page buu qabaa, YouTube buu qabaa, meel walbuu qabaa, TikTok buu qabaa, asaa soo fariisanayo. Hadduu wax yar soo caafimaado, meeshuu soo fariisto uu dhaho igala soo xiriira ayaad kala soo xiriiraysiin. Anigaan hadda haddaan idin dhaho Iidle inta kala soo xiriira, ha aaminina ilamaad afkiisa aa ka xukmisaan. Intaasaan Soomaaliya idinka codsanaya, sababteeta hadalkaaga inta la jarjaroo la qaybiyo ayaa wax lasoo dhexgelinaya. Hana aaminina, waa ku soconaysiin.
Okay, horta assalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idiin salaamayaa. Alxamdulilah, walaalkeen Iidlana aad uu noogu caafimaad qabaa. Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo oo tamaam ah. Sidee walaashay Shukri u sheegtay, Iidle wax walba u baahan yahay isaga ayaad kala xiriiri doontaan. Haddana waxay muhiimaddu ahayd inaanu caafimaadkiisa ogaano, saasaan kusoo baqanay. Walaalkeenna aad ayuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Hal mid baan marka ku darsanayaa: dadka xaasidiinta ah ee warka beenta ah ka gudbinayo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xishooda. Waxa beenta aad faafinaysaan ee social media aad gelinaysaan joojiya, waa xaaraan. Intaasaan ku darsanayaa. Jia.
Asxaabta waan salaamay. Hortare abti si laga sheegayo oo media lasoo geliyo, horta xanuunkiisa alxamdulilah saa aragtaan hadda wuu ka fiican yahay. Inuu xanuunsan yahay been maa, laakiin maxaa muhiimadda waxaa waa inaa usoo duceysaan. Inta kale oo liskaga soo imaanayna asi aan sheegi doono insha Allah.
Cadnaan, ku soco.
Maasha Allah. Horta asalaamu calaykum marka ugu horeysay asxaabteena oo salaamayna dal iyo dibad meel walba adduunka ka joogaan. Salaan kadib, horta caawa halkan waxaan u taagannahay oo aan kusoo booqanay gurigiisa walaalkeen Iidle Cabdullaahi Nuune Ileere. Run ahaantii waa arin oo yacni baraha bulshada qabsata ayaan ugu imaanay. Anagoo waa ka warqab horta xanuunkiisa oo waan la socday maalintuu xanuunkan qabtay ilaa maanta. Dad daresna waan nahay dee oo asxaab iskugu dhow. Run ahaantii xalay anagoo magaalada ku maqan oo muuqaalo iska duubeen anagoo badan ayaa liisoo sheegay, waxaa lagu dhahay Iidle Ilaah baa ogaasaan noqday. Run ahaantii asagana waan soo wacay. Markaan soo wacay telefoonkiisa uu iska xirnaay oo nin iska xanuunsan u ahay, ilaa xaafadiisa aan imaaday. Taas markaan kasoo gudbo, galabta ayaan soo booqday, asagoo nabad qaba u imaaday. Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Dadka yacni ku haya Iidle wuu dhintay waa yani wax wanaagsan maaha inaad baraha bulshada usoo gudbisiin. Dad badan ayaa qalbigood dhaawacaysiin, wax fiicanna ma ahan.
Walaalkan hadduu xanuunsan yahay, ducun baa wax u tari karto haddii aad wax kale aad ugu awoodin. Taas markaan kasoo gudbo, insha Allah Iidle walaalkeen waxaan leenahay wuu caafimaadayaa insha Allah. Niyadda dee kheyr u sheeg. Waxaan leeyahay intaas baa kusoo gudbaynaa.
Saaxiibada magaalada aan wada joogno, hawadaan isku arki jiray, laakiin life anaa soo arag baa Iidlena kulmiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaanu ka marakacaynaa oo maalinta qiyaama aanu marag ka nahay ama markhaati ka nahay inuu ninkaas nin wanaagsan yahay.
Nacam.
Nin wanaagsan inuu yahay oo hoobal wanaagsan inuu yahay baan giddiga isku raacnay. Inuu hoobal wanaagsan yahay waxaa caddaynaysaa nabigeeni Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi baa isagoo asxaabta dhex fadhiya waxaa lasoo hormariyey meyd la sido. Markaasaa dadkii meesha joogay baa waxay dhahay ninkaasi nin xun buu ahaa. Way waajibtay buu yidhi ninkaa markhaati ka noola. Markay cabaar joogeen baa mid kale lasoo hormariyey. Markaasaa layidhi ninkaas waa nin wanaagsan, annagaa naqaani, nin fiican buu ahaa. Markaasuu yidhi idinkaa markhaatiga nool oo nin wanaagsan ayuu ahaa, markhaatiga nool baa tihiin. Waxaanu nahay markhaatiga la jooga, isaga muu dhiman, isagoo nool baan la joognahay. Nin saaxiibkaya oo aada u wanaagsan oo asxaanka jecel oo carruur yar korsada oo aabba oo Soomaaliya aysan moogtay kala xigin inuu yahay baanu Ilaahay wejigiisa maanta qiyaame la tegaynaa. Waa nin nool halkaasuu fadhiya. Wuxuu yidhi meydku gabay bay ku jirtay walle mowdkoo soo degdegay baan duca ku dhaafdhaafin. Qof kasta wuxuu leeyahay god gaar oo Ilaahay ugu talagalay, meeshuu yahayna isagaa og, godkiisu meeshuu yahay Ilahay baa og. Maalin buu leeyahay, maalintiisa ma dhaafayo. Inuu nool yahay oo xanuunsanayo oo idam Ilaahay hadeerna uu ku socdo waddamada dibadda mid kamid ah ku socdo ayaanu idiin sheegaynaa. Xilliga uu tegaya iyo meeshuu aadayana isagaa dib idinka soo warramaya haddii Ilahay idmo. Warbaahin waaweyn buu leeyahay, weliba kuwa dheera.
Wuuna Safrayaa, safar baa ku jiro insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Una soo duceeyo insha Allah. Mid kaleetaadan ogeyn baa jiro. Iidlaha heeso oo meelaha ha ka heeso, intuu magaalada ku maqan yahay uu heesaayo, habeenkii leydna uu socdo, wuxuu la kulmaa intaasoo dumare ama rago dhibaataysan ayuu caawiyaa, uu wadadana kasoo celiyaa. Marka waxaa idin leeyahay, qofka wuu heesaa, Ilaahay ha kasoo hanuuniyo, usoo wada duceeya, annagana waa u duceyneynaa. Laakiin qofka wanaagiisa mid la xaqiri karo ma aha. Iidle waa qof wanaagsan, qalbi nadiifa leh. Sidaas uu u qoslaayo, uu u sheekeynayo, markaas hadalka uu dhahaayo mid laysugu soo noqonayo maaha. Markaas uu yiri baa ugu dambeyso. Wax calal ku qaad la dhahana ma yaqaana Iidle. Annagaa isla soo qariibnay, annagaa isla soo jabnay. Meediyahan idinka shala imaadeen, dadka ugu horreeyay oo meediyaha looga daydaan kow ka ahay. Qofka ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo meediyaha looga sii daydo Nairobi hal qof baa iga horreeyey, Shukri labay ahayd. Waxaan kala dhan shaleemo dhamaatay buliyad usoo goosteenbo. Marka
Free dagaal.
Ha ku mashquulinina muslimiinkan page-kiisana lacagta ku raadinin ee ka leexda.
Dadka u sheegaa nooshahay.
Haa.
Ku dhiban.
Aniga kale waxaan leedahay, ana waxaan umaleynaa fan keliya inuu xaaran yahay. Aan umaleynaya ya wallahi dambi weyn aan ku jirtaan isleeyahay, laakiin waxaa naga dambi badan Haa, fiiri, waxaa qaba walaalaan qabaa, ilmo yaro waxaa jira ani aan koriyo oo walaal gabdhaha ay dhashay dhaleen oo ayagana aan koriyo oo maanta aniga gacanteydii Ilaahay ugu soo dhiibo.
Dad naga daranayo.
Haa, hadda walaashii xalay Soomaali joogto soo wacday iyadoo inis saake war an waa caafimaad qabaa aan dhahay magar waa marka waxaana dhiba jiro. Intaas waxaa ugu filan qofka inta ka naxiyaan. Ha, marka waxaa waaye ana waxaan islahay fanka keliya xaaraan waxa waaye.
Beenta ka xaaraansan.
Ah, beentaa ka xaaraansan iyo baashi inta beji la furto laahi.
Lacag lagu raadinayo.
Ah, lacag lagu raadinayo dhib ma leh, waxa waaye isagareyso, laakiin dhimashada xoogoo Ilaah hayo.
Ilaah waa lagu sameeyay.
Waa loo sameeyey.
Ah, ani shalay meer waxaa ugu dambeysay adiga subaxii aan baxay, wiilkeeda aab inta aad waxaan dhahay dhaqtaraan taga, waa soo laabanaa. Goosaa iga jabay, marka mudac u yeeshay, carabka iga Haa, carabka abo.
Uu ku xagay.
Marka sidii marka adiga waa barashii kor u kacay.
Wixii dhana isla.
Haa, iyo aniga oo Habeenkii aan carabka seexan waayo iyo ninkii inta irbad leegu diro caadi aan fiicnaaday oo hurdiga imaatay.
Sokortina kacday.
Alxamdulilah.
Haa, marka ereyga aan meesha kasoo qoray marka wuxuu ahaay Shukrey, waxaa yaaba markaas soo kacay daawa iyo soo uras iyo dad oo kaba goomo wataan oo Haa, maxaa leeyahay, aakhirada ma joogtaa dadkaan meesha ka shaqeeyaan malaa'igta.
Amiir soo yeelatay.
Haa, wallahi.
Hadalkaas ka faa'iidaysanayo kuwa ay kusoo qoraya garanay inta hadduu dhinta hataa malaa'igtu ku qudlusiinay tahay.
Ah, markaa Shukrey waxaa waaye walaashiida horta adduun waa soo wada marnay. Nairobi iyadoo xilligan xilli ka fiican, dadkana wada xaalo ay yihiin, wada fiican yihiin.
Soo wada maray.
Haa, qofka ku mashquulin aan soo marnay.
Way, been maaha.
Ah, maanta waxaa waaye waxaa leeyahay Nina nin kale waa ku leeyahay sheekan ku haya yaa kula joogmay goon u bax ilaahay maartaa waa soo darbaxay intee ku ark garbiis inay malaa'ig saariyiinbo.
Waa hilmaameen dadka, subxaan Allah casa wajal.
Wallaahi waqtigaan ugu socda xilli dambe waa xilligan hadda u nimid. Alxamdulilah, horta hadda culumaa u imaaday, qur'aana la saaray Iidle.
Maanta quraan ka dhirgay, masha Allah.
Maanta haddana duhurkii iyo culimo kalaa u timi, qur'aana la saaray. Maqribkii culimo kalaa u timi, qur'aana la saaray. Iidle nin qabiil ma aha. Waxa saas ugu soo gurmanaya oo culummadu keenayaan oo guriga meel la kala mara laheen oo ganacsatada iskugu imaadeen oo shacabka iskugu imaadeen oo ilaa isaake xataa asagoo saas u xanuunsan afkiisa uusa cunto saarin, sokortiisa laba jeer ee dhacdo, shukulaato la siiyey. Waxa waaye xaalad wuxuu ku jiraa. Ilaahay caafimaad uga soo barya, qur-aankiisana Ilaahay caafimaadta ugu soo daro oo waxaan ku leeyahay caafimaadta ama Ilaahay ha ku siiyo. Hal midaan rabaa inaan meeshaan aan dadkan aan asxaabtaan aan u diro oo fariinta ah: ummadda haddaad wax raadinayso, waddo toosan waxaa ku weyso, waddo laablaaba kuma helaysid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kuwaana qaadan doontaan videogan dadka uu soo gaaro. Lacag waa la raadiyaa, social media waa lagu wada jiraa, waa laga wada shaqaystaa, laakiin waddada aad wax ku raadinaysiin wax loogama helo.
Beenta ah.
Haa, oo beenta ah. Wax walba soo gasho, laakiin beenta ah waa xaaraam. Xaaraamta iska ilaaliya.
Midda kale-
Sida wixiina xalaal idinkugu noqdaan. Social media waa laga wada shaqaystaa, dad baa xalaal ka cuno, waa fahamteen soo maa? Ila wixii social media laga wada shaqaysta xaaraan ma wada ahan, laakiin haddaa adiga iska xaaraantinimayso ayay xaaraan noqonaysaa.
Adiga ku taala taas.
Marka waddo wanaagsan wax ku raadiya. Iidla walaalkeen waa fanaan. Fanaanka waxaa waaye mar walbuu dhahaa aniga fankan danbaa igu qasabta. Iidla nin fanka rabo ama inuu kusii jiro rabo ma ahan. Iidla waa nin qalbi nadiif leh, waa nin daacade, waa nin waxaan ku dhaha dadka oo dhan kasbaday.
Laakiin Shukri, ani maanta maxay caddaatay mataqaanaa? Wallahi hadda waan ku dhaaranaya magaca Ilahay kowdhi, Soomaali oo dhan Iidle inay jeceshahay oo walaalkooda yahay.
Iidla dadaa haysataa maanta.
Taas way caddaatay maanta wallahi.
Maxaa ana kuu cadeynaa maanta Iidla wallahi dadaa haysataa. Customerki maanta dukaankayga imaanaya, Customerki maanta
Soomaali waa jeceshahay.
Dad la beerta
dukaankayga imaanaya.
Dadka adduunka dad beera dad samaysa.
Najiib Najiib markaan la hadlayna maanta, Najiib aan la soo hadlaynay oo adiga taleefonkaaga u xirnaa aan la soo hadlaynay Najiib, customerka waxay dhahayn intay u raadinaa. Waa customerka shacabki waa.
Najiib saaks uu istaylada.
Ilaa hadduu taagan yahay.
Waa dareemi karaa.
Asna waxaa waa walaa uu kugu aqrintay, laakiin ajri xasanaad Allah ka sii abuu, anaga waa kaasii galbanaynaa.
Maanta
Ugu dambeyn maxaa ugu gabagabeynay ummadda Soomaaliyeed aa ugu baaqaysa inaad adiga pagekaaga soo fariisanayso marka Ilaahay caafimaad ku siiyo?
Insha Allah dula yiraahdo man dhima waa noolahay. Marka waxa waaye Shukri, waxa waaye aniga kulley shibaan iska dhawr. Waxa waaye aniga waxaan isleeyahay fanka xaaraan waaye, waa sheegaa mar walba.
Mar walbaa sheegtaa, haa.
Fanka xaaraan waaye, qofki inuu ku fahma fiican.
Beriisaa ku raadsadaa, ilmaha ku korsadaa.
Qofki inuu ku fahmo Aa fiican. Afanta ma markaan aniga fankan intaas ilmaan biilo, aniga intaas ilma markaan biilo see marka haddii aan iska dhaafo dukaan shaqadii laga siiyo 15,000 ama 10,000 aan qaadanaa.
Kama yar 10-kan.
Ilmihii waxbarashadoodii.
Iskuulkoodii, caafimaadkoodii.
Ma insha Allah waa kuusoo duceynayna inuu kasoko Ilaahay kuusoo dhigo, Ilaahay inuu kasoko kuusoo dhigo.
Gaariga
Ugu soo duceynaa.
Kuusoo duceynayna insha Allah. Idinkana usoo duceeya, Commentigiina ugu soo duceeya Iidle.
Dhammaantiin usoo duceeya walaalkeen.
Maalintuu Ilaahay wax yar caafimaad soo siiyo, uu daawooyinkiisa qaato, pagekiisuu soo fariisanaa, YouTube uu qabaa, TikTok uu qabaa, page Facebook uu qabaa. Markuu asaga soo fariisto uu nindhaho meeshaas ad igala soo xiriiri kartiin, annagana waa idiin soo gudbinaynaa. Nin walba dadka ku xiran, Cadnaan dad baa ku xiran, Cadnaan dad baa ku xiran, aniga dad baa igu xiran, qof walba dad baa ku xiran. Waxa social media jooga dhan reer Nairobi iyo adduunka dacladooda dad baa ku wada xiran. Markuu asagoo aan goheadkana siiyo baa anagana idiin soo sheegayna.
Insha Allah.
Meeshaasaa kala xiriiraysiinaa leenahay.
TikTok live 24 hours
Laakiin inta u dhexayso dad shayaadiina baa meeshan ku dhex jiro oo dadka hadalkooda maaragtay jarjaro.
Gogoynaya.
Marka Iidle aboowo asagaan ka warsugayna walaalkeen caafimaad taaban kaaga tegayna. Aboowo waxaan dilanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.